Maya, ha soo noqon, halkan ka bilow. Inanta Socdaalkeeda waxa lagu qarinayo masiima dalkii labaad eena ictiraafay baa bal arrimahan ku haray.
Halkee? Haye, waaye, waan kusoo noqonayaa. Waxa weeyaan iyo horta inantan imaka la buunbuuninayo ee aadka looga qayliyey, horta waa qof dee Somalilandera, horena Somaliland u ahayd, imakana Somaliland ahayd. Meesha ay ka timina waa Laascaanood, waa Somaliland. Meel ka baxsan kama iman, Xamar kama iman. Waxa weeyaan dee dagaal unbaa dhanka dhex maray reer Laascaanood iyo dee dowladda dhex maray. Dowladdanna muhayna, dowladdii ka horreysay ayay dee dhex mareen. Adduunyadana dee dhibaatooyinku meel walba way ka dhacaan. Waxa weeyaan wax walbana dee dalkoodii lagu soo dhaweeyo oo ma garanaysaa la tuso walaalnimo. Intay naga maqan ee kale ayaa soo dhiirinaysa oo inoo imanaysa. Ciidanka maanta 400 ku dhoweey naga xidhan, qof kastoo Dhulbahantaa aynu soo dhaweyno oo dadka ma garanaysaa saameynta kule Laascaanood. Inantaasi horta dee reer Laascaanood waa qof aada ugu weyn. Qofka marka intiisa la sheegayo, qof maaha dee fiimi ma garanaysaa maanta la yidhaahdo waa qof yaroo iska lugeynaysa maaha. Waa qof maanta wax bedeli karta, waa qof taageerayaal kule magaalada ay degantay ayada iyo dadkeedu.
Waxaad leedahay meesha waa madaxweynihii Waqooyi Bari baad leedahay.
Ma garanaysaa aynu u baahannahay. Anigu waxaan leeyahay inantaa soo dhaweynteeda waa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waayo qof kasta oo Laascaanood ka ordaye waxa madaxweynena nama odhan, wasiirna nama odhan, ogaalkayga.
Kii balaasunkii waxqabad la'aanta meeday ma kulanta waxqabad la'aanta iyo G+1-kii lagu qarinayo?
Horta G+1 kan imika la sheegayo ee la leeyahay waxbaa la dhistay, waxbaa la jeexday. Horta weli odhad intuu dabagalay noo sheegay oo yidhi waxaa iyo waxaasaa la qabto, hebel bay ku cad yihiin, miyaynu haynaa? Taas waa su-aal aan weydiinayo.
Nin baa sheegay miyaanu haynaa baabu ku leeyahay, miyaanu haynaa? Ha, waanu haynaa, waanu haynaa, way joogaan, yaa si toosay u joogaan. Yaa caaqilkiina khaatumiiska Fiimo weydaartaa la yidhi, Liibaano, fiimaad weydaartaa la yidhi adiga laftigaagu.
War waan idin salaamay. Maya, waxay ahayd cakis bay ahayd haydiye, dadku way fahmayeen. Waxaan ujeedin dee haddii Somaliland aan ka tago mafeer baa jabaysa anaaba nin.
Waay Liibaano, waaye fiimo qoyshaha wadankii waxa la yidhi lasoo dhaweynaya, dalkii labaad bayna ictiraafay oo weliba Yuusuf Hartiya, qoladii dee jabhadda buurta iyo jabhaddii bariga Sool baa is ictiraafay. Waay, waa la soo dhaweynayaa baan maqlay, 4 cisho fasaxaa la gelaya oo la niikinayo halkaa. Talo makhayryadaa laga niikinaya talo mise halkii garan maayo beerta xorriyadda mid ay tahay halkaa marka maraysa Liibaanow, qoladii Yuusuf Harti baa soo dhaweynaysa baa layidhi. Dee Garxajku labay kala ahaayeenoo Yuusuf Harti iyo waxay kala ahaayeen iyo Garxajkii caadiga ah. Yuusuf Hartigii baa soo dhaweynaya baa layidhi, inagu dhex jiray weliba. Bal siida caaqil siida.
Beri baa reer gabdoonku cidagalaa ka yara xanaaqeeno, deetana Arab baanu u gallo, waanu deetana nin baa nin waran ku dhuftay Araba, soo haddana warankii ku celiyey silwaar.
Aqoonsadeen baa layidhi.
Maxay is aqoonsadeen? Dee waabay wada socdeen oo way wada shaqaynayeen. Sawnigan kule igu soo dhamalowday, waaban wada shaqaynayno, telefoonkaanu ku jirnay aniga iyo Fahiime iyo Ciriya Cabdirasaaqe oo caawa laba barnaamij baaban ka qabtay oo wixiiba ummadda hordhigaye. Miyayse soo dhaweynayeen mise inantu xisbigay ka tirsanay oo Hadraawigii la dilay xisbigu ahaa, oo Cabdirasaaq xisbigu ahaa, oo dadkii meesha fadhiyay xisbigu ahaa, oo Suldaan Wabar wadani buu ahaa, oo ugaaska Gadabuursi wadani buu ahaa. Intan ba anaa lacagta u diray, anigaygan Liibaana rasiidhada u shubayay. Intay soo fadhiistaan ha yidhahdaan waa been.
Oo waxaad leedahay guddoomiyihii Yuusuf Harti baan ahaa.
Bartaas Wabar lacagta Canada uu kaga soo dhoofay, uu Addis Ababa ku tegey ee MOU-ga lagu diidayey ee lagu kabayey ee tiimka lagu ambabixinayay gacantaydan ku dira. Cabdiraxmaan baan amar ku bixiyey, waa kaase Wabar beenan ka sheego.
Halkaa inta dirbaa laydinka tumaa laydinku yidhi Sultaan Wabar baa lasoo xaray. Miyaa lasoo xaray mise gacantaanu ku haynay? Oo wadani buu ahaa. Maxaa ka sheekaynaysaa? Dadkani waa dad gebigoodba wada wadani bay ahaayeen. Waa hadda imika Liibaan iyo Fareenoo lagu soo dhaweeyo oo wadani Somaliland bay ka xanaaqsaneen, Xamar bay ka yimaadeen. Soo nagay ahaynee buuraa saarnayn. Marka dadkani hal tiim baan wada ahayn gedigayo. Hal tiim ayaan wax iyaguba wada ahayn. Qofa shaqa uu qabtayba intaydii baa isa soo dhaweynaysa, intaydii baa wada joogta, intaydii baa wada shaqaynaysa, inantana xaqeydii bay soo doonatay. Aniga Cabdiraxmaan 2 sano iga maqno buu yidhi, labadii sano ee dee inantuna way ka maqnayd oo way timi. Marka dawaana inantiisii uu yidhi dhexda Laascaanood wuxuu ina Cambaashe iyo Musabixi ka soo saar. Wayna ka saartay, wayna timi. Mission accomplished, mission kuu shaqeeyey.
Waay.
Oo maalintii
Hadday timaado maxay soo kordhinaysaa?
Yara kaadi.
Walaala waa mujaahidad Kursiga dhiiggeeda u soo cabtay.
Liibaanow.
Waxay soo kordhi
Liibaanow, su-aal kalaan ku weydiinaya. Maalmo dhoweyta arrimaa jiray. Waxaa jira G+1 aad u hadalhayn batay. Xukuumadda waxay tiri G+1-kii lix guri baanu gacanta ku dhignay, afar guriyo laba meheradood. Lixdaa waxay tiri dadkii dhisanayeyna sharcigaa la horkeenayaa, maxkamadda waraaqahoodii loo gudbinayaa. Arrintii baa laga sugayey. Waxaa kaloo laga sugayey sicir bararkii iyo lacagtii 2.5-kii oo ay xukuumaddu ka noqoto. Wixii oo dhanba waxqabad baa laga sugayey. Laba qor iyadoon dhisin iyo laba suuli toonaba ayaa wixiiba atasha ku raadisay oo ay ku bedeshay, maxay ahayd, reaction ay noogu bedeshay. Dadkiibaa emotional la geliyey, maskaxdoodii baa la bedelay, dadkiiba iyagiibaa iska hor yimi. Ma imanayso, waa imanaysa, ma imanayso, waa imanaysa. Deetana iminkana caawana waxay soo geliyeen Habar Jecliyo kaabaa diidan Fahima Quuje wayna aqoonsatay. Aqoonsi ma maqli jirtay? Markii hore lahayn xineeyayaasha badheera diida aqoonsiga, ninkana waxay lahayn habar xineeyayaasha oo aqoonsiga, muxuu ahaa, aqoonsiga Fahime diida ay dadkii leeyihin. Bal siidaa.
De wallaahi fahiminantaydii baa haydo, way nala shaqaynaysa, kursigaa bay nala soo dhicisay oo
Caaqilka waa soo garaacin waay, caaqilka waan ku noqon doonaa. Bal waxaanu siinaynaa bal dadka kalena aan soo dhaweyno. Waay, waxaan siinayaa labada hablood.
Salaamu calaykum. In adeer maalintii ugu horreysay Cabdiraxmaan qabsado ayay gabadhaasi tiri waan imanayaa. Markaasuu yidhi ii yara kaadi. Dee maalintaasay tiri waan imanayaa. Way wada socdeen dadkaniyo waa la ogyahay inay wada socdeen. Dee iyagii unbay u timi, waa la ogyahay. Caaqilkuna 24 saacadood wuxuu yidhaahdaa muxuu ahaa subeer walbaa kici waaye oo kan samayn waaye. Isagaa xaafadiisii la dhex fadhfadhiyaaye. Balaayo dhamm isugu timide ha ka hadlo oo ha yidhaahdo muxuu ahaa ha ka soo saaro. Xalaan oo kaley noqotay, meeshii lagu wada dhuumanayay bay noqotay. Dhawaan maysay.
Niyow, in yar baan ku darayaa. Inanta yar horta marka hore inamo yaroo dee madaxtooyada joogta walba isku tiim haayeen, Cabdisakhtiire iyo Bakeyle ay ku jiraan baa horta watay, iyagana madaxtooyada geeyay oo hadda madaxtooyada ku haysta ku haysanaya. Laakiin inaga waxa laynaga baahan yahay wadanka Somaliland la dhaho dee dad baa u dhinto oo nolosheeda iyo dhiiggeeda iyo dhicaankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nafuristeeda iyo dhimashadeeda iyo dadaalkeeda iyo orodkeeda horta dad baa iska leh. In maanta Somaliland oo dhan loo gacan geliyo taladeedii iyo go-aankeedii iyo masiirkeedii, afreeno yaroo shalay buurta meelaha saarnaayoo Soomaaliya iyo meelaha ka qaylinayay oo dee ciidamada meelihii lagu dilayayba taagtaagnaa suura ka qaaday, maanta Somaliland inay ka taliyaan oo masiirka ugu dambeeya iyagu yeeshaan horta waa anu dambi cad baan u arkaaba gebiisuba. Marka horta in marka hore wax run sheegay Liban Cadaal horta niyow qofka haddaan runta sheegin horta waa qofka ugu wanaagsan. Horta qofka runta sheegay Liban run buu sheegay. Qodobada runta wuxuu ka sheegay wixii war anagu jabhad baan wada shaqaysanayn, waana soo wada galnay, kuwa kalena waa noo maqan yihiin, waa miinayaan, wax waa isku tiim. Horta tiimkan in laga fujiyo wadanka laga badbaadiyo horta marka reer Somaliland horta is weydiiyeen ma maxaynu kororsanay annagu shacab ahaan dadkii ka fikir duwanaa. Marka hore Cabdiraxmaan baan ahay, markii dambe isna yidhi war ninkana waqti dheer xukunka raadinayay.
Waqti dheer buu orday, waqti dheer buu buuraha fuulay, waqti dheer buu halgamay. Mar kastana markaad eegto wadamada, qofka waqtiga dheer mucaaradnimada kusoo jiray wadanka uu qabsado wuxuu gaarsiiya hay horumar buu gaarsiiya iyo baraare iyo barwaaqo. Iyo anigu waxaan 14 sano wax ka badan buu Kulmiya mucaarad ahaa berigii hore. Marka wadanka qabsaday, nimcadii la galay wadigooga iyo barwaaqadii iyo wadooyinkii iyo laamiyadii la dhistay iyo dadku siday u kaceen iyo qof walba ku xisaabtamayay inuu lacag fiican soo gasho ama mashruuc wuxuu doona hele. Wadankii waxay noqotay maanta cashuur baa lasoo dallacay, wax horaan la qaban, mashaariic kalaan jirin, waxyaabo kalaan laysu taagin. Dadka hadda waxyaabihin wax kalaba iyo tarin hadday cashuurta ka daayeen keliya waxba bayaan na tarin. Hadda waxay taagan dadku war waxba hana tarin, waxba hana siinin, horumar hana qabsanin, wadooyin hanoo dhisin, dhul hanoo dhisin, mashaariic kale ayaan helin, bal cashuurtuu naga daayo. Hadda dadku taagan qiilana wiilana dadka mucaaradkana malaha niyo maji waxbaa ka siiya iyo dadkiina hadlay malaha meelaha facebookyada ka hadla ma garanayaan, waa ka baxay.
War waan islaam inta qolka saaran.
Waan idinka qaaday, waan idinka qaaday. Salaamu calaykum.
Waar horta iga raalli noqdo, telefoon bay soo yara galay yara.
Siidaa kool baa kusoo galay baan umalaynaya.
Haye, iga jar.
Caaqilku Waqooyi bari buu ku biiray caawe.
Anigu iska nin ballaaran baan oo anigu dadka uma nooli horta, anaa isu nool sideedababa. Haddaan waqooyi bari ku biirayana dee waxba maxba ma dhex yaalaane. Haddaan ku biirayo caawan diyaaradda iska fuulaya. Oo hal qof xataa weli ma odhanaya walaal waqooyi bari miyaan tagaa. Liibaan baa aniga horta la yidhahdaa, xeryaha militariga waan iska galaa, halkan doonana waan maraa. Anaa isu nool, waayo dee laba dembi baan qaadanaya, dembigan aan ku jiro iyo kaan beenta ku sheegay. Ilaahay oo i arkaya ummaddii ku leeyay sidaa ma yihi. Eeg walaal, anigu Xamar baan iska tagay. Anigu Cabdiraxmaan iyo kooxda meesha fadhida ma yihi. Villa Soomaaliya gaari bilad bruufa lay siiyey, waan iska socdaa. Anigu Liibaan baan walaal.
Dee Liibaan wuxuu Liibaan waa reerka waxay ictiraafkay diiday yihiin, Fiima inay ictiraaftay.
Walaal kaahina xaashaa iskale, anuu taageeraana. Marka wuxuu diiday iyo wuxuu doonayay isaga weydiiyey, anigana tayday weydiiyey. Marka Cabdiraxmaan Jabuuti iyo China taageeray. Marka anigu taageeraanay madaxweynaha musharaxa xisbiga Kaah meyhi. Inaxaash wuxuu aaminsay isagaa la weydiinaya. Aniguse inaan dhiso waa layga yaqaanaa, xoolahayga, lacagtayda iyo to aan soo xadayba Sacuudiga, Imaaraat, Talyaani.
Niyow Liibaan yaa tuuraya? Liibaan waa la tuuray.
Caaqilka meel la tuuraya miseniyow?
Liibaan waa la tuuray, soo qabo.
Khadka ka adkaaday.
No, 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 waa la tuuray, waa la tuuray.
Caaqilku waa nin adag, soo celiya.
Oo niyo gacan yaa inoo haya.
Waa la tuuray, soo qabo.
Gacan yaa inoo haya bashoogan baadhay gacantee oo dareeta waa adiga iyo isagoo une, waa adiga iyo isagoo, cid kaleba inooma hayso.
Marka maxaa
Isaga khadkaas oo kale laga yaa.
Ma khadkaa soo gala caaqilkii caawa waxaa caaqilkii waqooyi bari waa tuuray, waqooyi bari waa tuuray wala caawa.
Caaqil. Khadkaa soo gala Oo niyo majin baa inoo haya markaa gacan ee kool bay soo
Waqooyi ku biira caawa.
War ama waa internetka ama gacan baa lahaya, waa labada miduna muhiim maahe.
Ee waan eegaba caaqil oo adiga garaadun baa hayaba qolka
Bes haddaba muhiim maahe. War horta muhiim maahe, waa aan hadalka iska wadano.
Walaa waa waqooyiga bari ku jirtay Liibaanow.
Haa Cabdicasiis ow, dee waqooyi baad ku khalkhashay oo haltanay ku jirtaa ordo khayrkaaba waa kan dhinac walba ka berisaynaye. Oo Fahimo shalay Cirre la shaqaynaysay maanta timiye. Dee dhinacun raac, maxaa ku cadibay? Adigu waad dhex waalatay, ku dhex waalatay meesha Cabdicasiis oo maystire. Waa dhinacun ka ilaac sida ama sida Liibaan kaale federation noqo, bariis iyo baasta meel ku wada karay. Ila Cirreba waan ugu wada kariyey. Xamaray, Muqdisho, Jabuuti, balaayo, kakalay, buuray, Fahimo Guujaay, wabarow, waxaasoo dhar iyo hal dhari lagu wada kala distayso la isugu keenay basal, baradho, hilib, lafo, quraac, baasto, quruuc, saliid, gaas, waxaasaa la isku karinaya fosh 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 isdhex karis baa la ama
Waxay yidhahdeen caawa, waxay yidhahdeen waxay maraysaa hal iyo hal xisaabtu. Liibaana waqooyi bari buu ku biiray, Fiimina Hargeysa Somaliland bay noqotay.
Waa bal u kaadi Cabdi Casiis, horta bal wax ka muhiimsan baan weydiinaynaa. Haye, bal iyo liibaano dadka yihiin ji balasunkii meel la xisaabinaynin marka dadkii wax lagu fiimaad inaa ictiraaftay baa laleeyo Liibaan iyo xadiidan iyo garaad iyo qaar kale.
Jibalaswankii walaala guryihii baa qabyaa, markaasi ay u dhammaadaan cashuurtii keena. Hodheel weyn oo Nairobi ka socda mid wuu dhammaaday, mid kaloo Nairobi ka socda waa qabiyo. Marka 2.5 ka keena. Khadar waa ku qabiyo, 4 bilood imika qabiyuu ka taagay, wuu ballaadhiyey marka hore lacag badan bay ku kacday, waa qabiyo. Marka G plus 1kii baaba qabiyaa. Eeg miisaaniyadda hore musabixiinta anagoo liistoon idiin yeedhiyey ka qabtay, dee waxba lagama qaban oo taa waa la cunay. Marka imika dheeraad kusoo dara baa laydin leeyahy. Talabaad dee buurtii Gacan Libaax bar cadhaysan baa dee mushahar loo rabaa. Deetana Faadime Siciid waxa la yidhi lacag laguma hayo, dee cashuurta u hadaloo dadka ka keendhe haddaad doonayso in boos lagu siiyo.
Wax allaala wixii halkaa soo wada fadhiistay ee cashuurta ka hadlaya oo dhan waxaa la yidhi lacagta soo dhacsada, jeebka dadweynahay ku jirtaay. Deetana nin waliba intuu gaadhi langurusala idiin soo fuulay buu yidhi cashuurtii keena, hala nimanku xariifsana, cashuurta dowladda hala siiyo. Kii dabadda ku bisaarsaday kii bacdiyaalkaa oo dhan wuxuu yidhi cashuurtii keena, islaanta bacdiyaalkaa laga soo qaado. Tii horena waxba laguma qaban. Markaa nimanka hawl baa ka qabiya, qabya ninkii lahaa baana dhammaystira, dee jeebkiinuna ka dhammaystira. Odaygu Israa'iilna xoole kama keenin, Gadarna xoole kama keenin, intii taallayna
Waay waay waxaa la leeyahay
liitarkaa lagu gaadhsiiya, liitarka hala dhaafiyo, soo dhiiba lacagta bulshay soo bixi cashuurta.
Waay Liibaana, waxay leeyihiin dadkan qaar macaaridka xiliyihiina fuula warkii madaxweyne oo iscadeeya dhaha Fiimo Qunshaan ka soo horjeednaa aqoonsigeeda iyo berigii dhowto inagii ogeyn aqoonsiga Israa'iil baan ka soo horjeednaa dhaha oo ummadda u sheega. Iminkana ummadda u sheega inaan Fiime ka soo horjeedaa. Iscadeeyadii baa soo socota. Ilaa caawa qaar lahaa baynu arkayn. Habar Jeclaa ka soo horjeeda xisbiga ka ah uu ah sheeko noocaasa. Bal arrintii Fiimo Qunsho ma waxay noqotay aqoonsigii labaad ee qaranka? Dee qoladii reer Soollo waa ku lahaa waa caddaysama inantuu cidi lama socoto caawa.
Horta qodobka yaallaa waxa weeye, hadday cidi iscadaynayso iyagaa u baahan inay iscaddeeyaan. Fahiimo wadani ahayd oo Cabdiraxmaan la shaqaynaysay sabab ay u qariyaan maba jirto. Hadday cidi xiniya u baahan tahay sidaa Liibaan ayay laandheero noqon lahayn iyo Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Buurmadow wuxuu yidhi ciidankaanu jebinay oo annagaa jebinay. Macnaheedu wuxuu la shaqaynayay Fahiimo Qunje. Liibaanna wuxuu idinku yidhi waan ogaayo wixii dhacay waa anigii ka sheekaynayay. Horta dadka bilaa xiniyihii waa kuwa dhuumanaya ee waxay sameeyeen karti aanay ku odhan karaynin. Isaamaxa ma odhan karaan, qalad baa naga dhacay ma odhan karaan, sax bay ahayd ma difaaci karaan. Waa bilaa xiniya taasi. Waa inaad tidhahdo qalad baa iga dhacay, waa inaad tidhaahdo icafiya, waa inaad tidhaahdo difaacdo, tidhaahdo sax bay ahayd oo Somalilander bay ahayd oo dagaal sokeeye Somaliland ka dhex dhacay, inantuna wadani bay ahayd oo dariiqaa ku difaacdo. Laakiin cid baan soo xaray. War jabhaddan oo SSC la yidhaahdo Siiraanya noo keenay, waxaa kala toosiya wato Cabdirasaaq Khaliif, muxuu ahaayey ina Khaliif Galaydh oo ra'iisul wasaarihii Dhulbahante ugu sarreeyey oo madaxweynaha baa la keenay. Cid ka soo horjeestay iyo cid ku qaylisay toona may jirin. Ma Firdhiyaad wadaa? Ma madaxweynaha Khaatumaad wadaa? Ma garaadadii Dhulbahantaad wadaa? Miyaanad inantaadii shantaada wiil ku lixda ahayd aanay ahayn ee dhexda u xidhay ee aad tiri marada giijiso oo ina Cambaashe iyo Kulmiye ka nadiifi Laascaanood miyaanay ahayn? Hadday cidi bilaa xiniyatay, bilaa karti tahay, waa iyaga ee wabar ay ku shaqaysteen iyo ugaaska Gadabursi oo lagu biilinaya Addis Ababa iyo Fahimo Qunjo kolba mid yay keenin. Aniga gaadhilan Grusel iyo cashuurtii dadweynaha shacbiga ku mashquulin cid baanu soo xarayna. 150 maxaabiis ay saraakiishii ku jirtaa xidhan, waddadii Laascaanood iyo dhaqaalihii Burcaa xidhan iyo Caynaba ilaa Cerigaabaa kala go'an, magaaladii Cerigaabaa jeex laga maqan yey, maxaabiistii Isaaq baa ka xidhan. Dowlad fahiimadeed salay lahayd dhexda xidha saakana soo daadha Faysal Cabdi Bootaan. Iyadaa moobeelka Faysal Cabdi Bootaan sidatay fahiimiye oo qaadato carruurtiisa iyo gabadhiisaba ka qabataye. Shalayba waa diraysee saakana dir. Bilaa Faysal ha imandhe, bilaa Faysal ha imandhe. Inantuna way kula shaqaysay, xaqeedii sii, xaqeedii sii, way kula dhexsatay dowladda. Xaashaa nin libinka xumihii waa yaab. Anigu waan u qiraya inantaas inay ninkaa u shaqaysay, xaqna ay ku leedahay inuu soo dhaweeyena xaq u leedahay. Arrinta Isaaq iyo Somaliland iyo qaranka iyo dastuurka adeer dadkan taa ula simanay, laakiin inanta xaqeeda inay ku leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacaan ku maraya oo Ciro u shaqaynaysay oon qiyaamaha la imanayo.
Waay. Waay, bal caaqilkaan u soo noqdo. Garaad baan u dhiibaya. Garaadu ma joogtaa? Kool buu ku jiraana waa malaynaya. Garaad Maxamed Deeq hadduu joogo.
Waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa Siyaasi Nabiil.
Siidaa garaadu. Bal arrimahan maxaa lagu qarinayaa, daboolka la saaraya arrinta la leeyahay Fihimeen aqoonsatay Habar Jecla iyo waxaa ka xun iyo qolooyinka loo reeka ah macaaridka ka soo horjeeda Fihimay diidan yihiin aqoonsigeeda oo Israa'iil waa dalkii labaad ee soo raacay bay ku leeyihiin. 4 cisho fasaxana waa la gelaya. Bal sii daa garaad.
Wareedhe, waxaan salaamayaa caaqilka guud ee dhallinyarada. Galabta igu yidhaahdeen Liibaan baa ka degaya waqooyi bari, masaan ku idhi Qolka Mii Cabdi bay ahaydoo masaan ku yidhi, te horta ninkaasi waa dhallinyarada Somaliland oo dhan caaqilkeeda, yaanu idiin dhuumanin, yaanu idinla fududaan. Nin weyn baa idin yimi, dad badan badan badanna waa daba socdaan. Sida runtii anigu haddii Liibaan waqooyi bari tago, anna waa u tegaya, waa xaqiiq weeye. Sharna kuma ogidi anigu haddii halkaa la tago, waayo kuwa kaleba way tegayiin, Garow iyo Laascaanood iyo Jigjigaba waa tegaynaa, wax ku jabani ma jiro. Aan ku soo dhawaado, waa salaamaya dhammaan ragga caaqilka iyo hogaamiyaha Nabiil iyo siyaasiga ah iyo dhammaan ragga meesha saarana kale, dhammaan rag iyo dumarba waa salaamaya hadday saaran yihiin. Waxaa la yidhi reerka habaa ka soo horjeeda Fihiime, iscadeeya baa soo dhow iyo ciro isa soo taaga, yidhahda xiniyayeesha oo ush caddeeya shacabka inaa Fihiime diidantiin.
Inaa Fiime diiday.
Inaa Fihiime diidantiin intaasaa hadhay soo
Saasaa inay soo gaaraysaa, waa siday soo
Horta inadeero waan ku dhameeye, waxaanoo fashilaa iyo in shacabka marba laysku tuusiyo hal arrin baa keenaysa. Madaxweynaha Somaliland la keenaa labada sane u horeysa, sanadka u horeeya, sanad iyo barhka u horeeya, labada sane u horeysa ayuu wado iyo mashaariic iyo saldhigyo iyo dhakhaatiir iyo xanaano iyo CMG wuxuu qabanayo uu qabtaa oo ismuujiya iyo wasaarad iyo wixii la dhisayo iyo wixii la wadwadayo. Madaxweynahan labadii sannadood ee u horreeyey 2 bilood baa ka dhiman baan u malaynaya. Hal wado oo saddex wado oo 2 kilomitira ayuu xadhkaa ka jarayaa baa laigu yidhi dhowaan, min 3 kilomitir, min 4 kilomitir. Waxqabad waa u intaa. Labadaas sannadood haddaanu buuqii berigii dhoweyda beenta hayna dhexeriyinna, Ilaahaygaga sarreeye beri horu ama Xamar iska dhiibi lahaa ama magangelyaarda sababa weydiisan lahaa ama Suudaan, caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan ay ku dubi lahayd oo cagcadaan kaga carari lahaa, waayo meeshaba waxba lama iman. Odaygu show sow adeero kursi uun bay kaga dhigtay. Aan soo dhowaado arrinta Fihiima. Fihiima waa inan Soomaaliyeed, waa qof dumara. Hadday Xamar joogto, hadday Jigjiga joogto, hadday Burco joogto, hadday Hargeysa joogto, annagu wax micnaaho ay noo samaynaysaa iyo wax dhibaataaho ay nagu haysaa, qulayl kulayl iyo qabow midna, qadhaadh iyo macaan midna ma jiro. Halkaa Laascaanood dagaalkiisa inay waday waanu ogeynoo dumarkii ololeynayay ka mid ahayd, walow dagaalka rag watay. Weligoodba dumarku meesha ha dhex socdaana, dagaalka rag baa watay. Nin baa igu yidhi waddan Yurub oo imika aan joogaa baan igu yidhi, ragga iyo dumarka waddanka dumarkaa sarreeya. Saan ku yidhi, waddanka yaa xukuma? Suu yidhi, dee ragga. Yaa madaxweyne ka addee, ra'iisul wasaare ka addeenin? Waxaad noo sheegaysaa meesha ama ha sarreeyaan ama ha hooseeyaan, meesha rag baa xukumee. Waxaad nooga sheekaynaysaa mid xanuunsanaysaa. Suu yidhi, ragga eydaa ka maqaam sarreeya. Misaa ku yidhi, waddanka ma ey baa xukuma? Maya, rag baa xukuma. Dee raggaa u sarreeya haddaba, yaan lagu qaldin, yaan lagu wareerin ayaan ku yidhi. Miyaad dhibanta? Yaa jaan goynaya waddanka waxaan ka socda? Rag. Adee rag baa haddaba dalka haysto u sarreeya oo maqaamka u sarreeya jooga, yaan lagu waalin. Ey leyni ey muxuu taraya? Sodiga afka dhegata kala dhacaya adoo Gariig jooga. Muxuu Marka dagaalkaas waxaan maqlayaa dad le dagaalkaa Laascaanood bay ku suntanayd, hablihii dhex socday unbay ka mid ahayd. Innagaba dagaalka dhinaceenna qaar hadhadlayay waa jireen oo badani. Markaa idhahdeen dagaalka rag baa watay, dagaalamayoo dhimanayoo hoobanayay. Hal gabadhoo ku dhimatay ma jirto wixii dagaal Laascaanood ka socday. Wixii dhimanayay dhinac walba rag bay haayeen ee dagaalamayay. Markaa idhahdeen annaga Fihiima kasoo horjeedkeeda iyo taageerideeda iyo soo dhoweynteeda midna culays iyo qabow naguma hayso. Maxaase kalifay inay khamiiska Fihiime xidhaan? Fiidkii baan kuu sheego, waxaan ku idhi waa dhengedda aynu la daba joogno, waa fashilka, waa karkarka, waa sixir bararka, waa jiibala.
Waxaad leedahay garaada orodkii ay naga ordayeen bay Fiimo ugu galeen.
Ilaahigu og innaga inaga cararayaan. Ilaahigu og dhengedda aynu la dhacayna sida dameer xaabasida, dhengedaynu la dhacayna raggeenna halkaa fadhiya iyo midharka kaahee Hargeysa ka hadlaya iyo dadyowgaa shacabka ahee sixir bararka sheegaya iyo kuwa cashuurta diiday boobka ah ee xaaraanta ah ayaa ku kalifay nimankaasi inay Fihiimo u arkaan madaxweynihii waddanka Ruushka ee Vladimir Putin wejigeedu noqdo, oo iyaga wejigii Vladimir Putin baa u muuqda oo intiraaf aroorta ku dhawaaqaya. Iyaga wejiga u muuqda saxda ahi waxa weeye wejigii Donald Trump, inana wejigii Fihiime, gabadh Fihiime.
leh oo Soomaaliyeed baa inoo muuqda oo halkaa Xamar ka soo kici tintay oo meelaha hadda soo marmaraysa ayaa inoo muuqdo, gabadh caadiyaadii. Marka in adeerow, waa fashil halkii ugu dambeysay. Waxay ku tusaysaa fashilka iyo halaagga iyo laydhka iyo ceebta Somaliland ka taagan. Waxay ku tusaysaa hogaamin la'aanta iyo ninka odaygee meesha iska yimi. Qodob kale ayaa mar kasta inoo soo baxayo waxyaabaha la wadwado. Mar kasta qof waliba ogow, mar kasta oo waxyaabahan la wadwado, la buunbuuninayo, in dhaqaale lagu bixinayo, ogow waxyaabahan. Laba, waxaad ogaataa in cashuurta lagu khasbayo hooyooyinka wadooyinka fadhiya iyo dadkeenna danyarta ahee shidaalka iyo sixir bararka iyo doolarka cirka mariya, maciishada kululaatay iyo cashuurta la raadinayo in lagu bixinayo waxyaabahan madaxa. Waa inaad sidaa u ogaato oo cashuurtaadii lagu bixinayo waxan oo waddanka gebigiisa halaag ka socda. Waa inaad ogaato. Kow, dhaqaalihii waxna waxaa lagu bixinayaa rakaab yaryar oo miidiya jooga oo u badan beelaha Soomaali weyn ama dadkaa Soomaaliya taabacsan. Laba, G+1 iyo G+2. Saddex, dadyow meelaha laleeyahy waraaqa soo quba beena oo dadyow noocaas. Imka anigu haddaan caawici ra'yido, waxa laga yaaba in dhaqaala laygu bixiyo oo la yidhaaho gareed wadwada cashuurta shacabku waa inuu bixiyo, cashuurta dambaa inoogu jirtaa, haddana lagu bixinayo garaad meelaha soo dhigdhiga. Way dhici kartaa. Marka waxaa ogaataan
4 cisho fasaxa lagu geliyey qaranka dhici kartaa waa leeyahay.
Waa in adeer gacal iyo wadan.
Iga ila soo hadleen, waxay yidhaahdeen qasri baa lagu dhisayaa, waa lagu xaal marinayaa, waddanku dhaqaale ma haynin, waa lagu wanaajinayaa, waxaa tiraa cashuurta soo bixiya, arrinta cashuurtuun taageer. Deetana annaga jeelka aanu ku gelinay yahu baan walaalo banka qol cadayn isku laynay soo maaha, maxaa walba cashuur baynu isku laynay siraan maya saan haddaba nabadgelyaha anigu cashuur soo bixiya odhan maaye, aniga layga jiid maayo gurigayga xaaraane. Marka waa la iimaan beelay. Maalintaasaan wada ogaaday waxaan wada hadlaya o dhan wax loo ballan qaaday.
Liibaanow, adaa wataa.
Ku soco garaad.
Caqal aan kaaga baxee.
Dhame.
Nimayo, waxaan idiin sheegayaa, Ilaah baan idinku dhaashay, idinku waxaa hilaadistaan ama sawirataan sanad iyo 9 bilood ama 8 bilood maamulka maraya ee aan laba qol xadhigga ka jirin, sanad iyo 9 bilood maamulka maraya ee wax alla waxaynu maanta taaban karraa aanay jirin. Reer Awdal baa beeli codka ugu badan bixiyey ahaa, 45-na waa laga dilay, dhaawacooduna guda iyo dibad wuu yaallaa. Soomaaliya iyo Xamar buu gaadhay dhaawacoodu. Saddex qof dhakhtar muu geynin. Miyaa ahay Sancaawa saddex qof uu dhakhtar geeyey? No. Awdal waxaan leeyahay, Burco ilaa iyo Shiikh ilaa Agabar dadku waa ku dhintay. Waa sanad iyo 8 bilood oo halaag iyo waxqabad la'aan iyo dhimasho ah. Lacagtiina waxaa lagu bixinayaa hal qof oo meel ka imanaya ama meel jooga. Waxay leeyihiin ictiraaf baa la helay. Waa hal dal oo sawir arag xun kula gelayay si aad markhaati 100 sano shaambadan hadhayn baa lagu dhejiyey. Meel nasaare iyo muslin iyo nooc wal dunidu ka dhacday ayaa lagu sawiray isaga, isagoo 70 jir oo madow geeska Afrika ka yimi oo cawlan baa layidhi noom waad mahadsan tahay, cid hore noogu furta maano arag, annagaa le Qudus, waad ku mahadsanta. Haay adeer, waa qoslaya. Aan ku soo dhowaado anoo uga baxaya dadka kale iyo caaqilka. Halkii kamarad ee laydhka ahayd ma waxbaa soo raacay? Maya. Islaan dhegale oo Bakistaan, Hindiya ama Jabaan joogtaa kama daba
Fahiimaa soo raacday baa la garaad
Fihiime ayaa soo raacday maanta, Fihiimaa soo raacday. Ilaahigu og xalay waxaad moodaysay, ilaahigu og xalay waxaad moodaysay in Maraykanku ictiraafkii Somaliland horta ku dhawaaqayo, in Vladimir Putin oo Ruushka ahi uu ku dhawaaqayo, in China ku dhawaaqayo, in Turki ku dhawaaqayaad moodaysay, ama Sacuudigu oo Carabi tiri annaba waanu aqoonsanno haddii kuwan intay inoo soo raaci lahaayeen. Masaa laygu yidhi ina Dhulbahanta abaa ina ictiraaftay oo waa tuma? Waa gabadhii Fihiime la odhan jiray, Barkhad Asli Maydi iyo Shiine iyo qabi jireen. Waa Mustafa Shiinaha Kulmiye iyo Barkhad Asli Maydi, ninkii waa inantii oo reerkaa kula xidhiidhnay baana ictiraaftay. Oo soo inagii horeba u qabnay, maxaa isbedelay? Warka ugu dambeeyaan idiin hayaan idiin dhiibo. Inantii saan hore fiidkii kugu sheegay waa la isugu tegey. Hadda 100.
80% warka isoo gaadhaya wuxuu sheegayaa inantii inay Xamar ka degayso. Sheekadiina 7,000 oo Soomaaliya siin jirtay.